Waxaa la dheelaya waa banooni. Kooxda aad taageersan tahay haddii gool laga dhaliyo iyo hadday dhaliso, waxaa la rabaa inaad la faraxdo. Haddii laga dhalin, waxaa la rabaa inaad la murugooto, laakiin inaad fowda iyo dhagaxtuur abuurtaa ciyaartana way halaynaysaa, amniga dadkana waa ku ciyaaraysaa.
Waa gartay maclimadii. Madax baa halkan joogta oo ay ka mid yihiin booliiska hogaamina gobolka ay ka mid yihiin, madax kale joogta. Waxaa loo kala baxay Awlaadul Caasima iyo Awlaadu Galmudug. Madaxda qaarkood baa dhahay Awlaadu Galmudug. Macalinka maanta waxaa uu tirinaya Awlaadu Caasima mise Awlaadu Galmudug waay?
Caasimaddu waxay uga dhigan tahay inay muujinayso in caasimaddu ammaan tahay, isboortiska iyo iska dhexgalka bulshada iyo isboortiskana uu yahay amniga muhiim, bulshada Soomaaliyeedna midnimo iyo wadajir iyo farxad iyo raynrayn uga dhigan.
Waa gartay maclimadii. Halkan waxaa jooga kumanaan dad ah oo dabcan reer Muqdisho ah iyo gobollada ka yimid. Fariimaha nabadda, isdhexgalka bulshada, ciyaarahan ay gudbinayaan kar maclimuhu?
Fariimaha ay gudbinayaan aad waa markii koowaad ee taariikhda dib u xurashadii dalka kadib ay intaanoo taageeraha 70,000, 80,000 oo qof oo Soomaaliya ay meel iskugu timaado, iyagoo si nabada u daawanaya sboortis iyo ciyaaraha iyo kalena taageeraya kooxahooda, si nabadana guryahooda ku aadaya. Waa bilow cusub. Waxaan rajaynaynaa in sannadyada soo socda sida loo sugayo ammaanka aan booliiska u tababarno, saraakiil booliis oo officer dalka dibadiisa u qaadno, u tababarno sida loo sugo garoonka ciyaaraha garoomada si loo sugo, maadaama waxaan ugu cusub yihiin.
Waa gartay maclimadii. Madax baa halkan joogta oo ay ka mid yihiin booliiska hogaamina gobolka ay ka mid yihiin, madax kale joogta. Waxaa loo kala baxay Awlaadul Caasima iyo Awlaadu Galmudug. Madaxda qaarkood baa dhahay Awlaadu Galmudug. Macalinka maanta waxaa uu tirinaya Awlaadu Caasima mise Awlaadu Galmudug waay?
Aniga taliyaha booliiska caasimadda Soomaaliyeed aan ahay. Caasimadda Soomaaliyeedna dalka o dhan ay u dhexaysaa, booliiskuna waa dhexdhexaad. Ciddii raysa ayaan anagu la jirnaa, cidi gooninan la jirnaa uma jirto.
Waa gartay, laakiin qalbigii la jiraa Awlaadu Caasima mise Awlaadu Galmudug waay?
Mar kalaan kugu celayaa, booliisku wuxuu ka yahay dhexdhexaad. Weli funaanad ama taageera aan u muujiyo koox ka mid a ma jirto. Waxaana yeelaya, waxaa noo diidan shuruucda booliiska dhigaya booliisku inay bulshada u yihiin, u dhexeeyaan, ciddii raysana inay la jiraan.
Waa gartay maclimuhu. Halkan waxaa jooga boolis badan baa jooga. Ammaanka maanta wuu ka duwan yahay maalmihii hore. Mis leedahay ciyaarta saameynteeda waxaa la kordhiyey amniga?
Mar walba hay'adaha ammaanka waxay ku dhisaan tirada taageerayaasha ka soo qayb galaya. Sida aad la socotaba, Awlaadil Caasima ayagaa ugu taageero badan caasimadda, waa hoygoydii. Gruubka labaad ama maamulka labaad ee ciyaaryaha labaad ee ugu taageerada badan waa ciyaaryahanada Galmudug. Sidaas daraaddeed ayaan isleenahay, maadaama labadii kooxood ee ugu adkaa ay dheelayaan, soo Finland ay tahay, inaysan ka soo teganayn taageero.
Waa gartay. Dadku waxay dareemayaan nabad, farxad. Waxay leeyihiin Awlaadu Caasima, Awlaadu Galmudug way faraxsan yihiin maanta. Caasimadda fariimaha ay diraysa maclimuhu ka waran?
Fariimaha aan dirayna waxaa waaya taageerayaasha aan leenahay waxaa loo baahan yahay inaad ciyaarta ku fiirsataan si nabada oo deggan, adinkoo muujinaya degganaan. Waxaa la dheelaya waa banooni. Kooxda aad taageersan tahay haddii gool laga dhaliyo iyo hadday dhalisaba, waxaa la rabaa inaad la faraxdo. Haddii laga dhalin, waxaa la rabaa inaad la murugooto, laakiin inaad fowda iyo dhagaxtuur abuurtaa ciyaartana way halaynaysaa, amniga dadkana waa ku ciyaaraysaa. Taageerayaasha waxaan leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad uga digaynaa ashkaasta fowdada ka shaqeynaya inay qabtaan oo gacmaha ay qabtaan oo xidhaan.
Maclimuhu, hadda waxaa gacan qaaday kumanaan taageerayaal ah. Waa tagtay garoonka, waxaa ku sugan tahay qaybta VIP da. Dadkii aa ku gacan qaadaya. Dadku waxay leeyihiin Awlaadu Caasima, Awlaadu Galmudug bay leeyihiin. Maanta garoonka markaad fiiriso kale, Banaadir ma looga badan yahay mise loo sameeya garoonka?
Maama, ana hadda ilaa hadda garoonka si fiican uma fiirin, mana soo buuxsamin. Taageerayaasha waa imaan doonaan, laakiin mar walba caasimaddu waa caasimad.
Ugu dambeyntii, fariintaada taageerayaasha ciyaarta ka hor, ciyaarta kadib, maxaa u dirsa fariintaada?
Fariinta ugu dambaysa waxaa waaye, taageerayaasha waxaa u furan hal option, laba option u furan. Option ah kooxdooda hadday rayso inay farxaan, ay dabaal degaan, haddii laga adkaana in la ooyaan. Uma furan inay dhagax tuuraan.